Baahneen yaysan samayn, cidkaa yeelaysa male, gaal iyo islaam cidkaa yeelaysa male. Haddaan ku leeyahay, badaad isku furaysaa, daadaad isku furaysaa, dhibaataad isku furaysaa, shacabka adaa istusooyo. Goormee shacabkan aad wejigaaga ka daboolee? Waa la yaabanahay. Safiirkan maanta sharaf iyo karaamo waxaan ugu haynaa iscasilaada uu ku dhawaaqay. Nin reer gaab ee gey booskiisa, nin Waceesle ee gey booskiisa. Waxaad la dagaaltamayseen kursiga waaye safiiryaalka inay noqdaan dad Waceesle eh. Waa ognahay, gey berina masaajidka noo joogta, noo khudbey, dhegtaana waa kugu maqleynaa, dhegtaana nagu boobsi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saalim Macow Xaajina waxaan ku leeyahay nin u qalma.
Safiiradii oo dhan waa iscasileen. Waxaa la sugoyaa hadda safiirada, waxaa la sugoyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa, ina adeerkiisa, wiilkuu sodoga u yahay, gabadhuu oo sodohda u yahay, kuwaasaa safiira dhan la wada sugaa. Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Canada, Ruushka, maxaa la dhahaa, Africa kulli. Hadda waxaan sugaynaa waxa waaye Madaxweyne Xasan walaalihiisa, seediyaalkiisa, wuxuu sodoh u yahay, kuwaas lan sugaynaa bes. Ilaan xukuumaddii saasay noqotay.
In safiirkii dowladda Soomaaliya uu gabadh ka cawdo, ay caydo, oy kab inta ula baxdo ay dhahdo "Bax, ka tag meesha" ay tidhaahdo, dee ceeb iyo fadeexad ka weyn oo dowladnimada ku dhici lahayd ma jirto. Madaxweyne marka waa cadhaysan yahay oo shantii sano hore maaragta yuu argoosanayaa baan u malaynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share la dhaafo, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkan furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunyada ka joogtaan dhammaantiin waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Maanta hadalkaygu wuxuu quseeyaa ina adeerkay, ina aayaday, safiirka ee iscasilay dalka Sacuudi Arabia, Salim Macow Xaaji. Wallahi inaka inta ibn alxalaal, wallahi inaka inta ibn alxalaal. Maanta karaamadaada, sharaftaada, kartida Ilaahay kugu deeqay, islaamnimada Ilaahay kugu deeqay, diinta Ilaahay kugu deeqay, cilmiga Ilaahay kugu deeqay, maanta waad diiday gabar xun inay kugu tumato, waana kugu raacsannahay. Ninka raggana inta loogu baahan yahay, wasiirnimada janna dad ma geyso, safiirnimada janna dad ma geyso, madaxtinimada janna dad ma geyso, laakiin ninka saxda ah waa ninka damiirkiisa aan qaadanayn wax oo aan nafsadiisa qaadan karin. Saalim Macow Xaaji, iscasilaadkan aad iscasishay Soomaaliya oo dhan ayaa gareystay, waadna ku gar leedahay sida lagula dhaqmay adigoo safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya aad tahay. Gabar yar oo madaxweynaha u dhalay inay ku tumatay safiirnimadaada iyo sharaftaada, Soomaaliya oo dhan ayaa yaaban, laakiin la yaab ma leh. Wax la yaab la yidhaahdo ma jirto. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, kabtii loo geliyo jinkiisa waaye. Masaajidkana waa kaaga horeeya, diinta kutaabkana waa kaaga horeeya, boobka waa kaaga horeeya, dhaca waa kaaga horeeya, Maka joogitaankeeda waa kaaga horeeya. Waxaan la yaabanahay waaye. Waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar walbo shacbiga waxay kugu eedeeyaan cadaalad daro. Goormeed cadaalad noqonaysaa? Cadaaladaada goormeed shaqaynaysaa? Cadaaladaada goormay soconaysaa? Maalin ayaan jeclaan lahaa adigoo cadaalad ku dhaqantido dalkan iyo dadkiisa Aad cadaalad iyo sinaan aad u samaysid. Ma dhihi kari laba mar Ilaaha ku soo celiyey dalka Soomaaliya, laba mar madaxtinimada dalka Ilaaha kuu qoray haddaan dhaho dembiya iigu noqonaysaa. Ilaah kuuma qorin ee shaydaana kuu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay sharci darada aad ula dhaqantay madaxdii dowladda iyo safiirada caalamka noo fadhiya, shacbiga Soomaaliyeed wax ay qabata ma ahan. Madaxaaga ka shaqaysii, siyaasadaada diblomaasiyada ka shaqaysii, gabadhaadana wax aan loo baahnayn yaysan samayn. Cidkaa yeelaysa male, gaal iyo Islaam cidkaa yeelaysa male. Haddaan ku leeyahay, badaad isku furaysaa, daadaad isku furaysaa, dhibaataad isku furaysaa, shacabka adaa istusooyo. Goormee shacabkan aad wejigaaga ka daboolee? Waa la yaabanahay. Safiirkan maanta sharaf iyo karaamo waxaan ugu haynaa iscasilaada uu ku dhawaaqay. Nin reer gaab ee gey booskiisa, nin Waceesle ee gey booskiisa. Waxaad la dagaaltamayseen kursiga waaye safiiryaalka inay noqdaan dad Waceesle eh. Waa ognahay, gey berina masaajidka noo joogsa, noo khudbey, dhegtaana waa kugu maqleynaa, dhegtaana nagu boobsi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saalim Macow Xaajina waxaan ku leeyahay, nin u qalmaad tahay dalka Soomaaliya hogaamintiisa, waayo waxaad ka soo jeedaa familkii la yaqiinay reer Xaaji Macow Xaaji, Allah u naxariisto. Gebigiina waxaad tihiin dad wax bartay, gebigiina waxaad tihiin dad Ilaahay ugu deeqay sharaf iyo karaamo. Duqa magaalada Muqdisho, maamulka Muqdisho afar mar walaalkaaga Allah u naxariisto Cumar Macow Xaaji ayaa noqday. Cidruus Macow Xaaji wuxuu noqday wasiirka dib u dhiska dalka. Cali Macow Xaaji wuxuu noqday xisaabiyaha guud ee bangiga dalka Soomaaliya. Adigana maanta, Saalim Macow Xaaji, sharaftaada, karaamadaada iyo Ilaahay wax uu ku baray xaqa iyo cadaaladda ayaad samaysay. Xumaan ma aadan samayn. Anigaba waa kula mid ahay, sidaadoo kale ma qaadan lahayn. Waxaa qaadan karo safiirnimada ninka jecel, ninka tuugnimada jecel, haddii madaxa loogu xaaro wixii lagu sameeyo waa qaataa, laakiin sharaftaada wax walba ka weyn. Waana kugu raacsannahay. Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik. Kama soo jeedid reer cawaan, kama soo jeedid reer wasaq ah, kama soo jeedid reer gumbow, kama soo jeedid reer digta rigta. Waxaad ka soo jeedaa reer sharaf iyo karaama Ilaahay ugu deeqay oo la yaqaano dal iyo dibid. Haddaanu nahay Banaadiri, reer Macow Xaaji, reer Xaaji Macow, reer aayayaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War taariikhdaa qori doonto. Waa waddanka keliya Soomaaliya oo aan safiir u baahnayn hadda. Safiiradii oo dhan waa iscasileen. Waxaa la sugoyaa hadda safiirada, waxaa la sugoyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa, ina adeerkiisa, wiilkuu sodoga u yahay, gabadhuu oo sodohda u yahay, kuwaasaa safiira dhan la wada sugaa. Khadar, Sacuudiga, Imaaraadka, Canada, Ruushka, maxaa la dhahaa, Africa, kulli hadda waxaan sugaynaa waxa waaye Madaxweyne Xasan walaalihiisa, seediyaalkiisa, wuxuu sodoh u yahay, kuwaasnan sugaynaa bes. Ilaan xukuumaddii saasay noqotay, safiiradiina saanaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya meeshay ku dambeyn doonto aan aragna. Soomaali Maxamedey, safiir Saalima ugu dambeeyey waa iscasili.
In safiirkii dowladda Soomaaliya uu gabadh ka cawdo, ay caydo, oy kab inta ula baxdo ay dhahdo bax ka tag meesha ay tidhaahdo, dee ceeb iyo fadeexad ka weyn oo dowladnimada ku dhici lahayd ma jirto. Madaxweyne marka waa cadhaysan yahay oo shantii sano hore maaragtaa yuu aargoosanayaa baan u malaynayaa.